Nin xabad ridaahoo sii jeeda yaan la soo jeedin oo dhinac u sii jeeda dhinac ahayn loo soo jeedinaan anagu leenahay.
Arrintaas waxaan leennahay hadday jirto ha laga laabtaan leennahay ayadoo codsiya.
Cabashadii faraha badneed ee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin. Waxaan leeyahay yaan tu kale la kor saarin.
Cag maroodi ma dhuubna, cagku waalid ma raagto, nin cashiiradiisa gooyo cagtiisa meelsan ma saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin soo diristay oo nala soo diristay haddaan nahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Arrintaasuu daaran yahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan salaamaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamaynaa madaxda ka hoosaysa oo darajooyinka dowladda midda ugu hoosaysay midda ugu sarraysa inta haysaan salaam u diraynaa. Salaantaas oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leenahay waxaana soo gaaray annaga waxaan nahay beel aad u weyn oo deegaanadaas ku nool oo Soomaaliya ka mida oo gobolka Hiiraan ku dhaqan, beesha Xawaadle, khaas ahaan Cali Madaxweyne. Waxaan leenahay dad aad u badanaan nahay, Ilaahay uu badiyey, Soomaaliya xuquuq ku leh, xilalka faraha badannahoo Soomaaliya ay leedahay xil ka mid ahaan hadda haynaa. Xilkaasu waa taliyaha amniga. Waxaa noo haaya nin la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, nin la yidhaaha noo haaya. Waxaan ku jirnaa duruuf adag, wakhtiyadii ugu adkaay oo dagaalka aan ku jirnaan ku jirnaa, marxalad aad u adagaan ku jirnaa, xilli maaragtay kambeyn aan ku jirnaan ku jirnaa. Arrintaas xoogaa waxaana soo gaartay in xilkii uu ninkaasu haay oo soomaalinimada aan ku ahaynay oo xaquuqdeenna ahaay oo wax ka badanaanba sugaynay, miisaanka hadda uu haayo miisaan ka badanaan ka sugaynay, miisaanka inna loogu soo dhigtaan in xoogaa lagu taagtaagaan maqalnay. Hadday jirto waa jirtaa, haddayna jirinna ma jirto. Haddayna jirin waaba sideeda looga gudba. Hadday jirto waxaan leenahay wakhti adagaan ku jirnaa. Waa halkii wakhti oo maanta aan sugaynay in wax nalala qabto oo nala garab istaago oo arrintaas haddii Alla kuu roya si fiican wax nalooga qabto oo dowladda Soomaaliyeed wuxuu yidhi: uma xumin ninkaan ii xumayn, umana xoog yarihi uma samayn ninkaan ii samayn eebbe loo simane. Yacni waxa weeyaan waa iskaashi. Annagu dad iskood isu xilqaamaan nahay, dad ka dhiidhiyaan nahay, waa waaqica jira. Waxaan u taagannahaa la og yahay. Hadda waxa waaye meeshay taagantahaad ogtihiin. Arrintaas waxaan leenahay hadday jirto ha laga laabtaan leenahay, ayadoo codsiya oo walaalnimaa oo tixgelina. Annagu ma dhahayno ilaa wa ilaa ninkaas lama bedeli karo, maxaa yeelay asagaba waa xilka waa loo dhiibay, nin kalaana laga qaaday. Laakiin waxaa la yidhi wakhtiga adagii sacannaas adag maxaa kulmiyey? Marxaladdii loogu la dhihi lahay maanta waa la bedelo, waxbaa beddelaa lagu samayna ma joogno. Waa wakhtigii aan kaashiime ka daya lahaynay, waa wakhtigii aan yacni kaasho lahaynay, waa wakhtigii aan isdhihi lahaynay maanta garab qadab badan oo intaan ka ballaaran aad uga baahan tihiin dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ka sugaynay garabqabad intaan ka ballaaran halkii shiqsi oon islahaynay gacantuu idi qabana ama waxbuu idi tara, wax goonina idi tari maaye. Waxa la yidhi gacantii goggeeda socota ayadaa isu galladee, wuxuu noo qabtana Soomaaliya u qabayay. Markaasaan leennahay dowladda Soomaaliyeed ay u dan tahay, shacabkeeday u dan tahay, dadka dhan ay u dan tahay. Waxaan leennahay arrintaas hadday jirto waa jirtaa, haddaysan jirinna ha laga waantoobaan leennahay. Dowladda Soomaaliyeed codsigaasaan u jeedinaynaa. Xoogaa dhaliilo horena waa tabayna runtii meelo badan laga fiiriyo. Waxaa la yidhi habar dugaag waa isku habar intaan weer ka ahayn. Xoogaa inaan weer nahaan dareemayna ewelna horena waa u dareemayna. Haddan waxaan leennahay marka arrintaas haddii xataa isbeddel la samaynaa, annagu dowladda Soomaaliyeed shacabaan naho ma xukunno, laakiin talaan ku leenahay, qadarinaan ku leenahay, tixgelinaan ku leenahay. Waxaan leenahay wakhtigii wax la bedeli lahay.
Ama marxaladdan haddii Alla kuu roon yahay la dhihi lahay ninkaan ninkaan ku beddel lama joogo. Yaa nala shiki gelinin, yaa nala cara gelinin, yaa nala ka xanaajinin, yaan maaragtay caloolxuma imaanin. Dadku ha isku ur ahaado. Annagu haddii Alla kuu roon yahay waxaasaan nahay ma dhahayno, waxaan nahay adinkaa taqaaniin. Waa in lagaa sheekeeyo in lagu og yahay wax ka fiican in lagu og yahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, la faaniyo iyo faaniyaa jiraa layidhi. Annagu isfaani ma hayno, wixii Ilaahay naga dhigo nagu og tihiinaan nahay. Waxaan leennahay arrintaas ha laga waantoobo, dib ha looga fiirsado hadday jirto. Haddaysan jirinna war xumow lagu waay. Haddii xataa lagu dhiirrado lagu adkaystana dhurwaayaa waxa la yidhi kabalaanaa ku dhibtay kabaa lagu gada. Markaasuu wuxuu yidhi horta waa iska fiicanta yidhi in kaba lay gado, laakiin haddaan lay gadinna dhurwaaya kabalaan meel u yiil maqli maysiin. Kolley Ilaahay baan leennahay annagu haddii arrintaas lagu dhiirrado nala dhegaysan waayo oo arrintaas wax laga qabo waayo, warka raggaa iiga dambay doona. Waxaan ku soo dhoweyna Soomaalinimo ha la muujiyo, isu naxariisasho ha la muujiyo, isgacashi iyo isdadnimo ha la muujiyo, warka dib ha loo dhugto, arrintaas ha laga fiirsadaan leennahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan shirka jaraa'id aan maaragtay ku qabanaynaa waa degmada Moqokori gudaheeda, taasoo maaragtay ay sabab u tahay waxyaabaha miidiyaha aan ka maqalnay in maaragtay taliyaha NISA la bedelayo. Annaga ayoo maaragtay duruuf zaa'ida hal meeshii ugu darnayday ku jirna haddii aan nahay reer Hiiraan, annagoo horo tabasho fara badan oo 90% in ka badan ah dawladda xilalkeeda maaragtay aan aad iyo aad aan u cabursanaynay oo kaalintii aan ku lahaynay dawladda 80% ay naga maqan tahay ayaa wararkaasu na soo gaareen. Reer Hiiraan runtii aad iyo aad ayay maaragtay u xanaaqeen runtii markii wararkaas maqleen. Wararkaasu aba waa wax jiri doona aba waa wax aan jiri dooninoo maaragtay la arki doona insha Allaahu. Runtii wax badan ayuu naga kaabay aniga ninka annaga marka dagaalada laga jiro Soomaaliya oo dhan uu ka kaabay, gaar ahaan dagaalkii wuxuu ku soo haray waa Hiiraan. Hiiraan markuu ku soo harayna 23-ka aag ee maanta Macawisley ku jirta wararkaanu aad bay ugu soo bateen. Waxaan haddii laga dhabeeyo warka oo aan maaragtay Facebooka ah laga dhabeeyo, runtii reer Hiiraan guuldarro u soo hoyatay ayaan maaragtay dhihi karnaa, ayagoo horaan aad iyo aad u cabursanaay oo 80% cabursanaay oo matalaaddii dawladda ay ku lahaayeen ka waayey ayay tani waxay ku noqon kartaa haddii laga dhabeeyo labagiiriyaad ayay ku noqon kartaa. Runtii si gaara waxaan dawladda ugu sheegayaa labada mas-uul ee ugu sarraysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadday arrintaasi jirto dib ha looga laabto ayaan leenahay. Annagu kolle dawladda annaga waxnama maamulno, laakiin cabasho annagoo 80% qabnay ayay tani labageeriyaad nagu tahay annaga. Maxaa yeelay dagaalkii wuxuu ku soo aruuray keliya waa gobolka Hiiraan. Macawisleydaana waxay wax ka maqashaa abaa ayadoo dawladdu guud ahaan mas'uul ka ah diyaarad dhaawac lagu qaado iyo waxyaabaha maaragtay labadii caloolood ahay oo ay dawladdu ballan qaaday dadka isaga bisii ka taqiinay ee macawisleydu ka taqiinay. Yacni mooralka wax u dhisi karana asaga u ahayo mar walba wuu la jiray, meel kastana wuu tegayey. Waxaan leeho ku soo gaabina cabashadii faraha badneed ee Xawaadle haysatay yaan tu kale la kor saarin. Waxaan leeyahay yaan tu kale la kor saarin. Runtii reer Hiiraan xalay ilaa maantay ilaa aad ayaa dhegta u taagaayeen macawisleydaasoo dhan. Hadda way dhegaha ayaa aad iyo aad u taagaya. Haddii warkaan laga dhabeeyo idaacadaha ka maqlaanna kolle saasay noqon doontaa mali, laakiin weji kale inay yeelan doonto ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Annaga oo ah reer Hiiraan, haddana sii ah oo degmooyinka degmada Moqokori waaye maasha maanta aan ka hadlayna. Annaga waad ogtihiin maanta xilliga lagu jiro dalka Soomaaliya meel hadda maaragtaahe dawladdu ay maanta ay leedahay dadaa kuu jooga Dadaa kuu jooga shiciba oo ku raacsan waa gobolka Hiiraan. Waa la og yahay, been ka sheegi mahayno. Dad dawladda xil u haaya oo u xoobahay inay dawlad jirto og waa dadka Hiiraan iyo oo Xawaadlo ku magac sheegta. Waad ogtihiin gobollada kaleetoo dhan dad kuma yara, wiil kuma yara, dawlad kalaa ka shaqayda, dawladdaas oo ah Shabaab. Xawaadle iyo Habargidirnimo kala yidhaah, labadaasu dawladda amarkeeday u fafadhiyaanna qaateen, shicib dawle oo rumana ay u yihiin. Ma ahan marka in ayagoo sidaas ahay oo ummadda kale oo Soomaali weynta kaleeto aad og tihiin oo Shabaab ay wada dhex joogaan, labadaas cidood waa iska sifayday. Cidday hadda kula juraanna dagaalay kula juraan, inta kalena waa isu dhiibtay. Shacibkii marka nuucaas ahaay oo dawladdii raacsanaay in haddana maaragtaahee laga naxiyo oo masiirkii ugu jiray dawladda la yidhaaho xilkii waa laga qaadayaa, xoogaa dawladdana uma fiicna, annagana looma fiicna. Xilli adagaa lagu jiraa. Waxaan leenahay warkaas hadduu jiro annagu dib ha looga noqdaan leenahay. Ummadda yaan la niyad jibinin. Wakhti maaragtaa wax la kala beddelo lama joogo. Xilliga hadda jiraad ogtihiin, meeshuu maanta ku sugan yahay aad ogtihiin. Nin xabbad ridaahoo sii jeeda yaan la soo jeedin oon dhinac u sii jeeda dhinac ahayn loo soo jeedinaan anigu leenahay. Anigu warkaa inooma badna. Dowladda federaalka intaasaan u soo jeedinaynaa. Warkana soo gaaraa waxaa halkii keligiis ahayoo dowladda xil nooga haayey ayaa waxaan maqalnay arrin hadda inay run tahay inay been tahay kalama helno annagu, Allaahu aclam. Hadday jirto waxaan leenahay ha laga joogo, yaan dowladda dhaawac loo geysanin, yaan dadweyne dhaawac loo geysanin. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya dadka joogaa ma yara, Soomaaliyana ma yara. Dad dadaalay oo dantiisa qabsaday gobolkaas Galguduud iyo gobolka Hiiraana ka jira. Oo intii kale maxaa ku dhacay in hadda haddana ayagii la taabtoo la yidhaaho dhaliil loo soo jeejo wax laga hadleeyo munaasabad maahanaan leennahay. Dowladda intaasaanu soo jeedinaynaa, ha lagu soo dhowaado. Waxaan leenahaa marka xoogaa war kale haddaan ku daro, waxaa la yidhi warkaasuna haddii warka la yidhaaho ujeeddadiisu oon meelay u jeeddaa, cag maroodi ma dhuubna, cagku waalid ma raagto, nin cashiiradiisa goyo cagtiisa meelsan ma saaro. Maahmaaddaasu meeshii u jeedda waa loo jeedaa, ninkii fahmaahaa fahmaa. Annugu waxaan leenahay dadka dagaalka ku jira oo u duuban oo niyadda u leh yaa niyadda laga jibinayaa, dhinaca u sii jeeda maa dhinac kale loo soo jeedin. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo hogaaminaa intaasaan baaqaas u soo jeedinaynaa. Annugu intaasaan uga baxayaa warka. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.